Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ah, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkayga Miss Fareexa Channel. Maanta waxaan sameysanaynaa bariis iyo kalankal, hilib kalankala iyo bariis, iyo waxaa karsanaynaa maanta oo baradho aan kusoo habeeyey iyo qudaar. Soo dhawaada channelka, subscribe dhaha, share iyo like iyo comment. Aad baa u mahadsantihiin. Halkan waxaan kusoo qaatay digsiga, saliidan aan kusoo shubtay, xabad basalaan soo jarjaray oo weyn aan kusoo jarjaray, kusoo hagaajiyey, oo rabaa inaan ku shiilo bariiska, aan ku kariyo qudaartaas, digirta iyo kaaroodka, iyo waxaan kusoo kariyey biyo gooni aan usoo kariyey. Waxaan rabaa inaan ku kariyo bariiska. Marka bariiska asaga intaanaan ku karinaya iyo xawaajiyaalkiisa iyo wixiisa ku karinaya. Soo dhawaada. Markaa intaan isku shiilo, waxaan rabaa inaan ku daro xawaajiyaalka bariiska. Xawaajiyaalka intaasaan ku darsanaya hadeertaan kor uga darsanaya kabsar caleen iyo toona u hartay, macal cusbadiisa hal mar lagu daraya. Alaabtan waxaa la dhahaa hadda saar, hadda kasoo tuur, 20 daqiiqo ka badan kaama qaadanayo bariiskan kariskiisa iyo diyaariskiisa wixiisa waa ku tuur kasoo tuur. Marka bariis yaroo aada u macaan, dhadhan le. Marka waxaa ku darsanayaa kabsar caleen iyo toon. Waxaa kaleetaan rabaa intaas markaan si fiican iskugu walaaqo inaan bariiska ku darsado. Bariiska isticmaalayo waa bariiska basmatiga dheerdheerka. Waxaan ka isticmaalayaa 3 bakeeri, bakeeriga shaaha kusoo cabirinaya, 3 bakeeri aan ka isticmaalaya. Marka intaan markaan qudaarta si fiican isu dhexgeliyo yaa rabaa bariiska inaan ku daro. Marka qudaarta intay iskaga kii dhexgelaysaa sugaya, bariiskaan ku darsanaya, waan ku shiilaya. And then biyahan haddana waan usoo kululeeyey. Markaas kabacdi biyahan marka hore waan soo karkariyey. Marka bariiskiyaa soo dhaqday, waan soo nadiifiyey. Marka markaan yaro shiila bariiska yaa waxaan rabaa inaan ku daro biyihii oo iisoo karkarsan. Marka intaasaan haddana waan sugaynaa haddana intuu kasoo shiilmaayo. Asxaabteeda qaaliga, haddana wuu noo soo shiilmay. Waxaan rabaa inaan biyo ku darsado. Biyihii waxaa waaye way soo karkarsan yihiin, waa ku darayaa. Marka bariiskeena intuu nooga soo karaayo waa isla arkeyna isagana siduu noogu soo baxo. Macaankiisa, khatartiisa iyo caraftiisa ma laga sheekeyn karo. Xawaajiyaalka waxaa dhan way u idil yihiin, waxba kama maqno. Marka wixiisa dhan wuu isku qabaa. Marka waa isla arkeyna insha Allah isagana siduu kusoo baxo. Haddana bariiskeyga, saxaabteeda qaaliga, diyaar waaye. Sidaasuu noogu soo baxay. Qudaartii wixii dhan kor la isa soo mareen. Intaasaan bariiska ku karsanayay. Bariis furfur aada u macaan, aan la walwalaaqin, hal mar lee la bixiyey, hal mar lee daboolka la saaray, laga qaaday bes, aan wax kale u baahnayn oo qiyaasan, biyihiisa iyo wixiisa dhanba isu qiyaasan. Marka intaasuu hadda sheekada bariiska noogu dhan tahay. Qudaartiyaa kor soo martay, qudaarta iyo bariiska isdhexgelinaya, gooniya u dhigaya. Waxaan rabaa inaan kariyo hilibkii kalaankalka ahaa rabaa inaan kariyo. Bardhada asaga bardhaan ku darayaa, laakiin bardhada gooniyaan usoo karinaya, idinma tusaayo. Marka hilibkaan karsanaynaa, bariiskeenana saas noogu dhan yahay. Insha Allah waa isla arkeyna isagana, isla socod wanaagsan. Halkan waxaan kusoo qaatay digsiga, saliid yar aan kusoo darsaday. Waxaan ku darayaa basal. Basashaas markay soo yara shiilanto, waxaan rabaa hilibkii inaan ku daro. Waxaan karsanayaa nus kiilo hilib geel ah oo soo dhaqay, soo nadiifiyey. Marka hilibkaan hadda ku daraaya. Hilibka markaan ku daro, waxaan rabaa waxyaabaha caraf carafta aniga markaas isticmaalayo inaan ku darsado. Marka aan ku darsado waxyaabaha caraf carafta ani aan isticmaalayo, yaa waxaan rabaa inaan biyaha asaga uu dhalayo bes marka horeeto kusoo shiilo, kusoo kariyo.
Biyo kale haddana kor uga daraya. Marka waxaan ku daray filfil iyo maraq digaag iyo waxaan ku darayaa reeko, caraf caraf asaga aan u dhamaystiraya kaligiis ayaan ku darayaa. Toon iyo kabsar caleen xataa koraan uga daraya. Hilibka aad aa usoo carfinaya. Marka waxaan rabaa inaan intaas dabool ku saaro, uu kusoo karo. Biyo kale aan kor uga daray si uu usoo karo. Marka biyahaas hadda kuwa asagaa dhalay wuu gursanayaa, kuwo kale aan ku darayaa maadaama hilib geel uu yahay. Waxaan rabaa inuu si fiican iigu soo karo. Marka waa isla arkeynaa insha Allah siduu noogu soo baxa isagana. Kabsar caleen iyo toona hadda kusoo daray hilibka. Intaan hadda markuu saan hadda biyihiis yihiin, biyaha u yara kordhinaya wax yar, biyahan xoogoo ku daraya, daboolkiisaan saaraya, waa kaadinaya intuu kasoo karaayo. Hadda wuuba karabajaa. Intaasaa hadda cabaaraa sugaya, wuu soo qalaysmay. Waxaan ku darayaa oo kaleete baradho aan gooni usoo shiilay. Baradhada saliidaa gooni ugu soo shiilay, sidii jibsigii kuuskuusaan kasoo dhigay. Marka baradhada sidii hilibka camal ay u jarantay. Hilibkan maadaama uu kuuskuus yahay, uu kalankala yahay, baradhadana sidiisa camal aan kasoo dhigay. Marka intaana si fiican isu dhexgelinaya, isku dhex walaaqaya. Korna waxaan uga darsanaya waxyaabo kale kor uga dardarsanaya. Marka intaasaan bariiska maanta lagu cun rabaa. Marka isla aragna insha Allah siduu kusoo baxo. Waxaan kor kaga darsaday haddana kaaroot, hal xaba kaarooto soo jarjaray aan kor uga soo darsaday. Intaanan isdhexgelinaya, waxyaabo kalaa usii dhidhiman oon kor uga dardarayo. Marka waan isla arkaynaa isagane. Intaan markaan hadda isdhexgeliyo, wixii usoo haran oo kaleeto ku darayo waa arkaynaa insha Allah. Waxaan ku darayaa hadeertaan barbarooniyaal kala nooc oo saddex ah, saddex barbarooni, cagaar iyo guduud iyo jaalaha ayaan hadda soo jarjaray. Saddexdaas barbarooni kala nooca isticmaalaya. Marka bariiskeeni iyo hilibkeeni waa noo diyaar. Saladkiisii oo salaatadii iyo wixii lagu cuni lahaa, saladkiyo kulli waa soo diyaarsaday. Marka qada dhammaystiran, aada u macaan, dhadhan leh. Marka soo dhawaada. Haddana sidaas ay noogu soo baxday, waan diyaarsanay. Sidaa quruxda badan ay noogu soo baxdo waa qada dhadhan leh, lagama sheekeyn kara macaankeeda iyo quruxdeeda, waa iswadataa. Soo tijaabiyo asxaabiga. Channelka subscribe dhah, share iyo like iyo comment. Inta muuqaalka wuxuu ku kulmayno. Asalaamu calaykum.